Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Macron oo ku dhawaaqay in Faransiisku si buuxda u aqoonsaday dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Britain oo iyaguna ka dalbaday ra-iisul wasaare Keir Starmer in uu dedejiyo aqoonsiga dowlad Falastiin ay yeelato. Israa'iil oo si adag uga falcelisay go'aanka Faransiisku ku aqoonsaday dowlad Falastiiniya. Waxaan idiin haynaa hadallo adag oo ka soo yeeraya madaxda Israa'iil ugu horreeyo Netanyahu. Xamaas oo war culus ka soo saartay hadalkii xalay ka soo yeeray Maraykanka ee uu ku sheegay in ay burbureen wadahadalladii rasaas joojinta dagaalka Gaza. Maraykanka ayaa Masar malaayiin dollar uga iibinaya nidaamka gantaalada hawada lagu difaaco. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ciidamada waddankiisa ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaal dhaba. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo la xiriira dowladda waddanka Masar oo laga iibinayo hub, gaar ahaan nidaamka difaaca ee gantaalada. Arrintan ayaa waxaa xalay ku dhawaaqday waxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan warbaahinta Maraykanku ay ka qorayso. Waaxda difaaca ee Maraykanka ee loo yaqaano The Pentagon ayaa sheegtay in waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ogolaatay heshiis cusub oo nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano NASAMS looga iibinayo dalka Masar, kuna kacaya qiyaastii lacag gaaraysa 4.67 bilyan oo dollarka Maraykanka. Heshiiskan ayaa ka mid ah qorshaha Maraykanka ee lagu xoojinayo awoodda difaaca militari ee xulafada gobolka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Qalabka la iibinaya ayaa waxaa ka mid ah nidaam casri ah oo difaaca cirka ah, hub culus iyo agab kale oo ciidan. Ogolaanshahan ayaa ah kii ugu horreeyey ee rasmiya oo nidaamsan oo looga iibinayo gantaalada nooca AIM 120C8 AMRAAM, gaar ahaan nuuca dhulka inta laga rido cirka lagu difaaco. Heshiiskan suurtagalka ayaa waxaa sidoo kale uu ka kooban yahay ilaa iyo afar nidaam oo raadaara ah, gaar ahaan nooca loo yaqaan AN/MPQ-64F iyo 100 gantaal oo ah gantaalada loo yaqaan AIM 128C-8 iyo 600 oo gantaal oo difaaca, gaar ahaan nooca loo yaqaan AIM-9X, kuwaasi oo ah jiilkii ugu dambeeyey ee gantaalada Maraykanka ee loo yaqaan Sidewinder. Sidoo kale waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in heshiis kale oo loogu talagalay Ukraine in lagu siiyo hub markaasi uu qayb ka yahay taageerada difaaca ee Maraykanka ee xagga cirka ee Ukraine, kaas oo ku kacaya 230 milyan in la ansixiyey. Heshiiskan ayaa qayb ka taageerada joogtada ee Maraykanka uu siinayo Ukraine, taasi oo socotay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka. Labadan heshiis waxaa loo baahan yahay ogolaanshaha rasmiga ah ee aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka, laakiin ogolaanshaha waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu macneeyey inay tahay tilaabo muhiim ah oo horey loo qaaday. Maraykanka ayaa sii wada xoojinta xiriirka militari ee uu la leeyahay dalalka xulafada la ah, iyadoo la tixgelinayo isbedelada xaaladaha amniga ee caalamiga iyo loolanka awoodaha caalamka ee iminka taagan. Waa hagaag. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka dowladda Masar oo ku aadan warkan ka soo yeeray Maraykanka ee nidaamka difaaca hawada looga iibinayo dalka Masar. Markale bal aynu qoraansanno xagga xiisadda gacanka Kuuriya. Iyadoo xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay ayaa Kuuriyada Waqooyi waxaa ka soo yeeray saacadihii lasoo dhaafay war weyn oo la xiriira in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ka dalbaday ciidamada inay u diyaargaroobaan dagaal dhab ah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lagu soo warramayaa in hadalkan uu ka jeediyey intii lagu guda jiray dhoolatus militari oo ay sameynayeen ciidamada waddankiisa.
sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Sawirro ay baahisay wakaaladda ayaa muujinaya Kim oo xiran suud madow, isagoo la hadlaya askar ku labisan dareeska militariga, halka sawirro kalena ay muujinayaan isaga oo daawanaya tababar dabrid madaafiicda oo ay weheliyeen saraakiil sare oo ka tirsana militariga Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un oo la hadlay ciidamada ayaa ku amray inay u diyaargaroobaan dagaal dhaba, islamarkaasna awood ay u yeeshaan inay cadowga ku burburiyaan dagaal kasta oo ay galaan, sida ay tibinayso wakaaladda wararka ee KCNA. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb galeen dagaalka ka socda dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Kursk ee dalka Ruushka, halkaas oo ciidamada Ukraine gudaha ay u galeen tan iyo xagaagii 2024-tii, inkastoo Ruushka uu ku dhawaaqay in si buuxda ciidamadaasi looga saaray gobolkaasi ku yaalla galbeedka dalka Ruushka bishii Abriil ee sanadkan. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale la sheegaa in Ruushka ay siiso gantaallo iyo hub kale. Tillaabadan ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa inay tahay mid si gaar ah isha ay ugu hayaan xulafada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Waa hagaag, warkaasina intaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, mar dhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo sidoo kale warka ka soo yeeray Faransiiska oo hadalhayn weyn dhaliyey. Intaan u gudbin wararka soo gudbin Xamaas oo si adag uga jawaabtay hadalkii ka soo yeeray Maraykanka, gaar ahaan ergeygiisa Bariga Dhexe Stephen Witkoff, waxaynu ku hormaraynaa war weyn oo Israa'iil ay ka qaylisay oo ka soo yeeray Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay in Faransiisku si buuxda ay u aqoonsanayaan dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin. Wakaaladda wararka ee AFP warbixin ay qortay haddii aynu qooraansanno, Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay dalkiisa inuu go'aansaday inuu si rasmi u aqoonsado dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin, isagoo xoojiyey in go'aankan uu yahay mid lagu fulinayo ballanqaadkii Faransiiska ee taariikhiga ah ee ku aadanaa helidda nabad cadaalad waarta ah oo Bariga Dhexe ka hana qaada. Macron ayaa yidhi, baahida ugu degdega badan maanta waa in la joojiyaa dagaalka Gaza lana badbaadiyo shacabka rayidka ah, isagoo tix raacaya xaaladda bini'aadantinimo ee sii xumaanaysa ee ka jirta Marinka Gaza iyo baahida loo qabo xabajoojin degdeg ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si adag uga falceliyey hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska, waxaana uu si adag u cambaareeyey go'aankan madaxweyne Macron ee ku aqoonsanayo dowlad Falastiin ay leedahay oo ku dhow Talaabiib, xilli weli ay taagan yihiin, waa si hadalku u yidhi, xasuuqii dhacay 7-dii Oktoobar. Bayaanka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankaasi, waa si hadalka loo dhigaya, uu yahay abaalmarin la siinayo argagixisada, isla markaasna khatar uu gelinayo in la abuuro wakiil kale oo Iiraanaya sida Gaza oo kale. Dowlad Falastiiniya oo duruufahan lagu dhiso waxay noqon doontaa, buu yidhi warkani ka soo baxay bayaankan Netanyahu, saldhig lagu baabi'inayo Israa'iil, ma aha mid nabad kula noolaanaysa Israa'iil. Netanyahu ayaa wax intaasi oo ku daray, waa in si cad loo sheego, Falastiiniyiintu ma rabaan dowlad deris la ah Israa'iil ama la jirta, laakiin waxay doonayaan dowlad beddesha Israa'iil, waa si hadalka uu dhigay. Laakiin hadalkan meelo badan baa laga soo dhaweeyey. Aynu ka hormarno Ireland oo aad ugu heelan qadiyadda Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ireland Simon Harris ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aanka Faransiiska oo ku aqoonsanayo dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan bisha Sebtembar, isagoo sheegay in tillaabadani ay tahay mid muhiim u ah hirgelinta xalka laba dowladood. Harris waxaa sidoo kale uu xusay in dalkiisu si xooggan u taageersan yahay dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Gaza, wuxuuna ku baaqay xabajoojin degdeg ah, sii deynta maxaabiista iyo gaarsiinta gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah Marinka Gaza. Ireland horey waxay u aqoonsatay dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Spain oo sidoo kale isku mar Ireland ay wada aqoonsadeen dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan ayaa waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez.
Wuxuu soo dhoweeyey tallaabada Faransiiska ee ku biirista dalalka Yurub ee aqoonsaday dowlad Falastiin, isagoo carabka ku dhuftay in isbeddelkan kor uu qaadayo fursadaha nabadda ee gobolka. Wuxuu adkeeyey baahida loo qabo iskaashi midaysan si loo ilaaliyo xalka laba dowladood, kaas oo uu sheegay in ra'iisul wasaare Netanyahu isku dayayo in uu burburiyo. Wuxuu xusay Pedro Sanchez in xal kale uusan jirin oo aan ka ahayn midkaasi oo ah in la helo nabad cadaalad waarta ku qotonta. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay diblomaasiyiin ka tirsan Qaramada Midoobay oo sheegaya in shirka ku saabsan xalka laba dowladood oo ay qabanqaabinayeen Faransiiska iyo Sacuudiga la qaban doono 28-ka iyo 29-ka bishan Juulaay, kadib markii dib loo dhigay kulankaasi sababo la xiriira weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan iyo cudurdaar ay bixiyeen dhowr wafdi oo ka socda Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegay in rajada dowlad Falastiiniya maanta ay ka khatar badan tahay weligeed, maadaama Marinka Qasa uu wajahayo gaajo iyo burbur weyn. Waaye, dhankaas waa waddamadii reer Yurub. Dhanka Carabta ilaa iyo hadda waxaynu haynaa dowladda Sacuudiga oo soo dhoweysa go'aankaas. Laakiin Israa'iilan dib ugu laabanno, waxaa afka furtay siyaasiyiintii, xitaa mucaaradkii iyo xubno badan oo ka mid ah golaha xukuumadda Netanyahu oo si adag u cambaaraynaya madaxweynaha Faransiiska. Sheekada ugu yaabka badan waxay tahay wiil uu dhalay Netanyahu ayaa u jawaabaya madaxweynaha Faransiiska. Israa'iisha waxaa la yidhahdaa isma ceshato. Wiilka Netanyahu ayaa wuxuu ku leeyahay Faransiisku waa inuu madax bannaani siiyaa waddamada iyo jasiiradaha caalamka ku yaalla ee uu haysto ee uu guumaysto, sida hadalka u yiri. Wuxuu kaloo leeyahay waddamada Afrikaanka, gaar ahaan Afrikada Galbeed ee Faransiisku dusha sare uu ka haysto, ha u ogolaado madax bannaani. War annagaa yaab aragnay. Waay, haddaba aynu eegno warbixin ay diyaarisay wakaaladda wararka ee laga leeyahay Israa'iil ee IBC. Hagaag, wasiire ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si wada jira waxay u cambaareeyeen go'aanka Faransiiska ee ku saabsan aqoonsiga dowlad Falastiiniya, iyagoo ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigeene, abaalmarin la siinayo argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa tilaabadan ku sheegay, waa sida hadalka u dhigaya, ceeb iyo isku dhiibid argagixisada, abaalmarin iyo garab la siinayo waxa uu ku tilmaamay dilayaasha Xamaas, isagoo ku eedeeyey Macron inuu isku dayayo in uu daciifiyo Israa'iil. Waxaa intaasi uu ku daray, ma oggolaan doono in la dhiso hay'ad Falastiiniya oo wax u dhimaysa amnigeenna, khatar gelinaysa jiritaankeenna, isla markaasna dhaawacaysa xuquuqdeenna taariikhiga ee dhulka Israa'iil, waa sida hadalka u yiri. Wasiirka waxbarashada Yoav Kish ayaa isna wuxuu yidhi ma jiri doonto dowlad Falastiiniya. Wuxuu intaasi ku daray Macron oo aan la socon xaqiiqda dhabta ayaa ku dhawaaqay inuu abaalmarin siinayo, sida hadalka u dhigay, argagixisada iyo Xamaas, laakiin taasi wax ka bedeli mayso oo waa ceeb. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Israa'iil Baytano Avigdor Lieberman ayaa isna ku dhawaaqay, waa sida hadalka u dhigay, aqoonsiga dowlad Falastiiniya inay tahay abaalmarin argagixisada la siinayo, wuxuuna xoojinayaa buu yidhi Xamaas. Tani cadaalad maaha, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa. Siyaasiyiin badan ayaa sidoo kale xusay dhibaatooyinka haysta Faransiiska, gaar ahaan bulshada muslimiinta ee dalkaas. Wasiirka gaadiidka Miri Regev ayaa barta Facebook iyana waxay ku qortay, Macron, halkii aad ka welweli lahayd dowlad Falastiiniya oo aan weligeed dhismi doonin, ka warhay dadkaaga iyo dalkaaga, iyadoo ku andacoonaysa in Baariis ay u muuqato sidii Kaabuul oo kale, oo sida dalka u tiriye. Waxaa intaasi ku dartay, waxaa laga yaabaa inaad marka hore aqoonsato dowlad Faransiis ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan ka hor intaadan riyoonin oo riyo aadan ku gelin Falastiin. Dhinaca kale, Ayman Odeh oo ah xisbiga Hadaasha Tacaal ayaa soo dhoweeyey go'aanka Faransiiska. Xisbigan oo xisbi Carabta Israa'iil ay leeyihiin ayaa ku tilmaamay tilaabadan mid lagama maarmaan ah oo welibana markaasi muhiim u ah dad aad u tabaaloobay, oo dadka Falastiiniinta ayuu ula jeedaa.
Ayman Odeh. Waa tahay, macluumaadkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu eegaynaa xalay intaynu la socotay barnaamijkeenna Qubanaha. Dabcan annaga barnaamijyadeenna waa barnaamijyo isla socda. Markii war la sheego, haddii war kale uu ka soo kordho, labada war waa isku sii xirnaa si daawadaha uu u fahmo macnaha waxa socda. Xalay Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay sheeko ku saabsan Maraykanka oo ku andacoonaya in ay burbureen wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff ayaa wuxuu jeediyey hadal la yaab leh oo uu leeyahay: waxaan ka fakaraynaa qaabab kale oo aan ku soo dayn karno dadka maxaabiista ah ee lagu haysta Maraykanka Gaza. Arrintaas hadalhayn weyn bay dhalisay oo dad badan waxay u fasirteen in Maraykanku dagaalka uu ku biirayo. Su'aala la isweydiinaya, ilaa hadda Maraykanku ma aysan oran dagaalkan ku biirayna, laakiin su'aalaha la isweydiiyey khubarada iyo dadka baraha bulshada isticmaala iyo xitaa warbaahinta waxa weeye: sidee ayuu Maraykanku u haystaa ikhtiyaaraad kale? Haddii wadaxaajoodka uu fashilmay, muxuu yahay qorshaha kale ee Maraykanku uu leeyahay waxaan ka fakaraynaa arrimo kale, haddii aysan ahayn baa la yiri dagaal Maraykanku inuu ka qayb qaato? Arrintaas laftigeeda ma fududa, maxaa yeelay shicibka Maraykanka iska badaa dagaalka Gaza, dagaalka Iiraan ayay ka soo horjeedaan oo waxay leeyihiin saldhigyadeena ku yaalla gobolka Bariga Dhexe ma doonayno in dhiigga Maraykanka uu ku daato. Xitaa Maraykanka waxaa la isku haystaa taageerada la siiyo Israa'iil. Dad baa dood ka keenay, waxay leeyihiin oo xitaa senataraa ku jira aqalka senadka iyo Koongareeska xubno ka tirsan, maxaan ugu dhimanaynaa Israa'iil? Maxay tahay sababtaan u siinaynaa balaayin dollar? Haddii marka la yidhahdo Maraykanku ciidan ahaan ku gala Bariga Dhexe, gaar ahaan Marinka Gaza oo la ogyahay waxa ka socda, arrin sahlan ma ahan bay leedahay khubaradu. Haddaba Xamaas ayaa waxay ka jawaabtay hadalkaasi uu jeediyey Stephen Witkoff. Aynu egna warbixin arrimahan la xiriirta. Telefishinka Al-Aqsa ee Falastiiniinta laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in uu ururka Xamaas soo saaray war la yaab ku noqday hadallada taban ee danjiraha Maraykanka Stephen Witkoff uu ka sheegay mowqifka dhaqdhaqaaqa Xamaas. Bayaan la soo saaray ayaa waxaa lagu yiri: tan iyo bilowgii geedi socodka wadahadallada, waxaan ula macaamilnay dhammaan faylasha wadahadallada si mas'uuliyad qaran iyo dabacsanaan ku qotonta. Waxaan si dhab ah ugu dadaalaynaa in la gaaro heshiis joojinaya gardarrada, isla markaasna dhammaynaya silaca shacabka reer Falastiin. Waxaan gudbinay jawaabtayadii ugu dambaysay kadib wadatashi ballaaran oo aynu la yeelanay kooxaha Falastiiniyiinta, dhexdhexaadiyaasha iyo dalalka saaxiibada ah. Waxaan si togan uga falcelinay dhammaan jawaabihii aynu helnay, taasi oo muujinaysa ballanqaad daacad ah oo ku aadan guusha dadaalada dhexdhexaadiyaasha. Waxaan la yaabnay hadallada taban ee danjiraha Maraykanka Stephen Witkoff, kaasi oo jeediyey mowqifka dhaqdhaqaaqa. Hadallada Witkoff ayaa yimid iyadoo dhexdhexaadiyaasha muujinayeen soo dhoweyn iyo qanacsanaan ku aadan mowqifkeenna wax ku oolka ah ee togan. Mowqifka aan u gudbinay dhexdhexaadiyaasha wuxuu fure u yahay albaabkii lagu gaari lahaa heshiis dhammaystiran. Waxaana mar kale adkaynaynaa dadaalka iyaga iyo diyaar garowgeena ku aadan in aan dhammaystirno isla markaasna ka qayb qaadano wadahadallo loo mari karo in looga gudbo caqabadaha, kuwaasi oo horseedaya heshiis dhammaystiran iyo xabad joojin daa'im ah oo dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Waaya, Xamaas marka waxay leedahay annaga waxaan gudbanina jawaab macquul ah oo suurtagal ah, iyadoo raja ay muuqato ayaa warkan uu ka soo yeeray Stephen Witkoff. Dhowr jeerna dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta waxay si cad u sheegayeen iyo ururka Xamaasba Maraykanku inuu qayb ka yahay waxa ka socda Marinka Gaza, sida hadalka ay u dhigeen. Hadda marka Xamaas waxay leedahay hadalkan ka soo yeeray Stephen Witkoff waa hadal la yaab leh. Weliba xalay barnaamijka waxaan ku sheegnay kala hadal inuu ku jiray. Israa'iiliinta qaar ka mid ah mas'uuliyiinta waxay lahaayeen arrintu meel fiican bay maraysaa, wadahadaladuna inay guulaystaan baa lagu rajawan yahay oo rajo fiican baa jirta. Laakiin waxaa lala yaabay Stephen Witkoff, waxaa leeyahay maxaa soo socdaa la isweydiinaya. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz uu leeyahay haddii Xamaas aysan sii dayn maxaabiista, albaabadii naarta ayaan furi doonaa.
Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa maalmo ka hor iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegtay suurtagalnimada Xamaas mas'uuliyiinteeda dibadda jooga in la beegsado. Marka waxay leeyahay arrintan waa arrin waxbaa soo socda la leeyahay. Waynu arki doonnaa wixii soo socda iyo wixii soo kordha. Daawadayaasha HBN ayaan ugu horrayn doona dadka hela macluumaadkan daqiiqda ah ee darayga ah oo aynu ka keenayno daafaha dunida. Aad baad u mahadsantihiin mar kale, jimco wanaagsan. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, jimco mubaarak mar kale, nabadgelyo.